Dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaaray degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kulan wacyigelin ah la yeeshay qaar ka mid ah bulshada degmada Kaxda. Guddiga doorashooyinka qaranka oo degmada Guriceel ka daahfuray diiwaangelinta codbixiyaasha. Dalka Geni oo afti dadweyne ku bedelaya dastuurka dalkaas. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa gaaray degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Wariyaheena Sakariya Qaasim Bagax ayaa warkaasi noo haya.
Garab saar dab salaantale ku salaam dab. Taliya, waxaa halkan diyaar kuga ah cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan Gorgor iyo Ilaalo Qaran. Taliya, ku soo.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar oo maalmahan dardargelinta howlgallada lagu ciribtiraya argagixisada iyo dhiirigelinta geesyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka waday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa maanta soo gaaray degmada Xaradheere ee dhacda koonfurta gobolka Mudug. Taliyaha ciidanka ayaa marka uu halkani soo gaaray waxaa ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isaga oo kulan gaar ah la qaatay saraakiishana waxa uu ka xalwaraystay xaaladda guud ee ammaanka, howlgalladii ugu dambeeyey ee geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkani ka fuliyeen iyo guulaha ay gaareen. Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu hambaliyey guulaha ay gaareen geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalmihii aynu ka soo gudubno howlgallo culus oo lagu baacsanaya argagixisada waxay ka sameeyeen deegaano dhowra oo dhaca maamulka Galmudug, kuwaas oo jab culus lagu gaarsiiyey argagixisada. Sakariya Qaasim Bagax.
Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kulan qaar ka mid ah bulshada degmada Kaxda la qaatay kulan wacyigelin ah. Liibaan Cabdi Cadow ayaa warbixintaasi noo haya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, mas-uuliyiin ka mida labada gole ee dowladda, odayaal dhaqameed iyo qaar ka mida bulshada ku nool degmada Kaxda ayaa waxay ka qayb galeen kulan wacyigelin ah oo lagu qabtay xarunta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qaar ka mida odayaashii dhaqanka ee ka qayb galay kulankan wacyigelinta ah ayaa ka codsaday gudoomiyaha gobolka Banaadir degmada Kaxda inuu ka caawiyo miisaaniyad lagu dhiso kaabayaasha dhaqaalaha.
Annaga codsigayadu waxaa weeyaan ugu muhiimsan sidii aad noogu dadaali jirteen, weliba guddoomiye Muungaab uu noogu dadaalay ee waxaanu tabanna uu noola dooni jiray, nooguna soo heli jiray, oo baadadayadu meeshay taalla uu og yahay, uu xog ogaal ka yahay.
Waxaad nasiib u yeelatay gurigii adiga aa samaysay inaan anagana kaa dayicin oo xoogaa kor usii qaadnay, adigana inta dhamaystir adiga kaaga baahan tahay. Waxaa lagaaga baahan xoog iyo xoolo waxaa hayso degmada Kaxda adaa bilowday, haddana soo dhamaystirtaa lagaa rabaa.
Degmada Kaxda waa siday sheegeen odayaashii hore, baahi badan u qabtaa arrimaha ay u baahan yihiin degmooyinka, hadday ahaan lahayd waddooyin, hadday ahaan lahayd dibudhis, hadday ahaan lahayd kaabayaasha dhaqaalaha, dhammaantood waa lagaga fadhiya insha Allahu tacaala adiga tiimkaaga haddii la raali ka noqdo.
Gudoomiyaha degmada Kaxda Cabdirasaaq Maxamed Sheekh ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu uga warbixiyey xaaladda degmada, isaga oo sheegay amniga degmada Kaxda inuu yahay mid hagaagsan, islamarkaana loo baahan yahay maamulka gobolka Banaadir inuu ka taageero degmada kaabayaasha dhaqaalaha sida dhismaha jidadka, isagoo carabka ku dhuftay laami dhex mara degmada inuu qeyb dhan qabyo ka yahay oo loo baahan yahay maamulku inay dhammaystiraan.
Waxaan mudana guddoomiyey maanta sharaf noo ah mar kale haddana markaa soo noqotay shaqadii mar labaad inaan degmadii dib u bilownay. Waxaa hadda aan ku wadnaa degmada interlogii koowaad ayaan ku wadnaa. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo gebi ahaanba inaan dayac tirno kor iyo hoosba, kadibna sidii horey aan kaaga codsannay marka aan la imaano meel lagu sugi karo inaad nagala qayb qaadato dhismihii guud ee degmadii cusbeyd ee Kaxda. Rajo badanna waan qabnaa.
Qaar ka mid ah wasiiradii iyo xildhibaanadii ka qayb galay kulankan wacyigelinta ah.
Ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho waxa ay ku ammaaneen dib u dhiska xooggan oo ku sameynayo laamiyada ku yaala gobolkan Banaadir.
Gudoomiye Mungaab shaqooyinkii lagu bartay ee laga sugaayey waxaa ka mid ahaa nadaafadda magaalada, amnigeeda, intiiba waxbuu ka qabtay. Taana waan uga mahad celinayaa guddoomiye Mungaab. Waxaan leeyahay nin loo baahnaa oo la sugaayay baa tahay.
Waxaan la qabnaa codsiyadooda ay inta ka jeediyeen oo guddoomiyaha ay kaga codsanayeen, maadaama ay dadaaleen, inta dhiman inuu guddoomiyuhu la qabto. Annaguna insha Allahu tacala intaasaan idin adkeynaynaa.
Maamulka gobolka Banaadir oo Muungaab ugu horeeyo, runtii intii uu joogay waxyaabaha uu ka shaqeeyey waxaa ka mid ah, wakhtigoo ciriiriya darteed saaxiibkayna inaan uga mahad celino, horumarka waddooyinka oo aad runtii haddaba markaan Kaxda soo gallay ilaa degmada aan soo gelaynay isbeddelka ama interloga ama laamiyada ayaa iyaduna astaan u ah inay isbeddel weyn ay Kaxduna qayb ka tahay dalku ka jiro.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa kulanka wacyigelinta bulshada ee lagu qabtay degmada Kaxda waxa uu ka sheegay degmadu inay heli doonto miisaaniyad lacageed oo ku filan oo lagu dhiso kaabayaasha dhaqaalaha.
Annagana maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan mar walba aan hiil iyo hooba aan idinla garab taagannahay ee mashaariicda horumarineed ee ka socota caasimadana qayb wanaagsan inaan insha Allahu tacaala Kaxda aan ka soo gaarsiino. Haddana waxaan idin leeyahay reer Kaxdow, anigoo suldaanka kusoo hadal qabsanayo, waxa aad rabtiinna waan ogahay, waana jiri jiray, haddana waan jiriha haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii Ilaahay yidhaahdo in reer Kaxda, haddii Ilaahay kuroon yahay, waxa ay rabaan ay helaan, waana hubaa inay helayaan insha Allahu tacaala. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo waana ka shaqaynaynaa dhinac kasta ay tahay, siyaasad hadday tahay, horumarin hadday tahay, maxaa arrimo bulsho hadday tahay, wax kastay tahaba mar walba Kaxda muhiimad gaara ayay noo leedahay.
Liibaan Cabdicaddow, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa maanta degmada Guriceel ka daafuray ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha. Maxamed Daahir Degane ayaa qodobka warkaasi
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa maanta degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ka daafuray ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha. Magaalada Guriceel oo ka mid ah magaalooyinka ugu shacbiyadda badan Galmudug ayaa maanta dadweyne aada u fara badan soo buux dhaafiyeen goobaha qaadashada kaarka codbixinta si ay uga qayb qaataan diiwaangelinta maalinta ugu horeysa oo maanta ahayd. Gudoomiyaha degmada Guriceel, mas'uuliyiin heer gobol iyo heer degmo ah, waxgarad, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa dhammaantood ka mid noqday dadka maanta isdiiwaangeliyey. Cusmaan Geele Jaamac oo u qaabilsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka degmada Guriceel ayaa bulshada ugu baaqay inay qaataan kaarka codbixinta.
Waxaan dadka reer Gurceel ugu bishaaraynayaa inay maanta ay ka bilaabatay barnaamijka isdiiwaangelinta oo guddiga doorashooyinka uu wakhti badan soo gelshay iyo ma taqaannaa dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan stateka. Waxaanu idin leenahay walaalayaal, isdiiwaangeliya, waa xaqiinnii. Maanta ayay tahay maalintii aad sugayseen wax badan oo aad ma taqaannaa kaarkiina aad ku dooran doontaan maamulkiina iyo cidda adinka siyaasadda ay ku matalayso. Waxaan reer Gurceel leeyahay maalin wanaagsan, maalin weyn, maalin aad sugayseen. Waana kaga mahad celinayaa la shaqayntiinna iyo sida weyn aad isku diyaariseen. Waana rajaynayaa inaad ma taqaannaa lambar aad u badan aad soo bandhigi doontaan oo isdiiwaangelinta.
Sidoo kale gudoomiyihii hore ee degmada Guriceel Cabdulaahi Maxamed Bare Beentaa iyo waxgarad kale ayaa bulshada ugu baaqay inaysan ka maqnaan fursadda qaadashada kaarka codbixinta.
Si ay u noqoto bulshadu bulsho daahfuran, doorashadu ay u noqoto doorasho daahfuran, doorasho dadweyne, bulshada Soomaaliyeedna qofkay rabaan ay maaragtay doortaan, qofkaysan rabin codkooda isaga reebaan. Aniga degmadan Gurceel hadda ka hor guddoomiyaan ka noqday. Waxaan ku imid magacaabis, guddoomiyihii iga dambeeyey magacaabisoo ku yimid, kii iga horreeyey magacaabisoo ku yimid. Marka waxaan rabnaa maantay maadaama ay ka furantay doorasho dadweyne, diiwaangelinta in si fiican laysu diiwaangeliyo, bulshada reer Gurceel ay isdiiwaangeliyaan
Dhowahay. Maanta waa taariikhdu ay tahay 18-ka bisha Sebtembar 2025. Waa maalin farxad weyn u ah magaalada Gurceel dadka ku nool dhammaan. Waa maalin ay bilaabatay isdiiwaangelinta doorashada. Doorashadu waa muhiim, qof kastana waa maaragtay waa u muhiim. Qofku maalinkii waa markii koowaad oo la helo xuquuqda qofku leeyahay. Waxaa ugu horreeya waa doorashada. Qofku markuu wax doorto ayuu waxna diidi karaa. Qofku waxbuu dooran karaa, waxna waa diidi karaa.
Laakiin qof aan cod lahayn waa qof loo taliyey wa.
Gudoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Mucalim oo ugu dambeyn goobtan ka hadlay ayaa dhankiisa bogaadiyey bulshada qaadatay kaarka codbixinta, isagoo inta kale ee hartay ugu baaqay inay qaataan kaarkan oo wax weyn u geli doona marka ay joogto doorashada qof iyo codka ah ee dalkeena ka dhici doonta.
Ugu horreyn Ilaah baa mahadle. Waxaan rabaa maantay inaan guud ahaan u hambaliyay reer Gurceel iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaan maantay 18-ka Sebtembar 2025 degmada Gurceel aan ka daahfurnay ololaha isdiiwaangelinta doorashooyinka qaranka. Waxaan rabaa inaan ugu horreyn u mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala. Saaniyanna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo runtii dadaal dheer iyo juhdi badan oo lasoo galay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Galmudug oo runtii dee reer Gurceel xan badan iyo wax badan oo la qabay oo ahayd Gurceel doorashadii iyo ololihii ma ka bilaabanaysaa, dadaal dheer iyo juhdi badan oo la bixiyey oo ku mahadsan yahay runtii, dadaal dheerna uu u galay iyo cid walba oo ka shaqaysay. Waxaan rabaa inaan u baaqo dadka reer Gurceel inay isdiiwaan geliyaan si muwaadinimadooda ay berri u doortaan qofka matalaadooda iyo hoggaanka u noqonaya. Marka waxaan leeyahay reer Gurceel oo isdiiwaan geliya, goobaha isdiiwaangelinta taga, laga bilaabo maanta waa furan tahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa si nabada oo wanaagsan inay noogu soo dhammaato haddii Ilaahay yidhaahdo, nooguna qabsoonto diiwaangelintu. Dhammaan tiimamka ka shaqaynayana waxaan ka rajaynayaa inay si taxadar leh ay bulshada ugu adeegaan. Aadaadna u mahadsantihiin, mar kale waa idin mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan mar kale aan bulshada reer Gurceelna ugu bishaareeyo. Waxaa si guud maalmahan wararkooda u socday kaarka NIRA, ayadana waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda in xaruntiisa halkan laga hirgeli doono. Marka maalinba waxbaa noo dhammaan doona insha Allahu tacala. Aadaa u mahadsantihiin.
Cabdinuur Ciise Khalmid, warbaahinta qaranka, Gurceel.
Golaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa furay kulan looga hadlayay maqaamka caasimadda iyo dib u eegista dastuurka. Waryahana Maxamed Daahir Degane ayaa qodobkaasi noo haya.
Hay-adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka ee kala ah Guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka, Guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay kulan dadweyne oo ku saabsan maqaamka caasimadda iyo dib u eegista dastuurka. Kulanka oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka Banaadir, aqoon-yahano, dhalinyaro, waxgarad, haween iyo qaybaha bulshada ayaa waxay soo bandhigeen talooyinkooda ku aaddan soo jeedinta ku saabsan dib u eegista dastuurka iyo maqaamka caasimadda. Ugu horreyntii kulanka waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Dowladda Soomaaliya, Ambassador Eliyaas Sheekh Cumar, waxaana uu soo dhoweeyey tallaabooyinka shacabku ay uga qayb qaadanayaan dib u eegista dastuurka.
Maqaamka caasimadda Soomaaliyeedna waa arrin aada iyo aada muhiim u ah. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa rajeynaya maanta inay goobtaa fadhisaan ay fadhin lahaayeen. Idinkoo dadkaa maqan ka tarjumaya ra'yigooda, waxaan idinka rajeynayaa in aaraa'diina saliimka u ah qaabka u ekaan doonto ama u ekaan doonto caasimadda Soomaaliya, maqaamka Muqdisho, in aad aada iyo aada idinkoo maskaxdiina shiilaya uga hadashaan. Sidaa aragteen, dalal badan, Bakistan baa ka mid ahayd, Berlin baa ka mid ahaa, dalal fara badan baa la soo jeediyey. Waxaan rabaa in cilmi baaris aad samaysaan, ra'yigiina aad kusoo kordhisaan dastuurka maanta gacanta lagu hayo. Dastuurku waa aaraa'diinoo la aruuriyey, dadka Soomaaliyeed baahiyahoodii ayuu ka tarjumaya. Waa wax noolaan doono 100 sano oo soo socota.
Cismaan Xaaji oo ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayaa sheegay in dastuurka in la dhammaystiro ay fure u tahay in magaalada Muqdisho ay noqoto magaalo maqaamkeeda haysata.
Cutubka shanaad wuxuu kaloo ka hadlayaa, cutubka shanaad, caasimadii iyo maqaamkeedii. Wuxuu ka hadlayaa awoodaha ay leeyihiin heerarka dowladda iyo arrimo badan oo badan baa lagu xeerin doonaa. Marka runtii maanta waxay noqotay maalin aada muhiim ugu ah inaan runtii soo hor fadhiisano dhallinyaradan runtii ogsoon, dastuurkoodana ka warqaba, dee una baahan inay Muqdisho caasimadii dowladda federaalka. Waxa laga hadlayo waa haddii ay dowladuhu midaysan yihiin, hadee mabaana khuseyn lahayn. Marka waxa laga hadlaya waxa weyaan caasimad dowlad federaal ah. Marka federationkaa keenay in maaragtay Muqdisho statuskeeda ama maqaamkeeda Si khaas ah looga hadlo oo ka duwan magaalooyinka kale ee dalka.
Agaasimaha xarunta Public Agenda, Mahad Wasuge, oo ka qaybgalayaasha kulankaasi ka mid ahaa ayaa waxa uu sheegay in kulanka intii uu socday ardayda ka socota Jaamacadda Banaadir ay su'aalo soo jeedinta dastuurka iyo wax ka beddelkiisa ku saabsan weydiiyeen madasha.
Mid waxa waaye in Muqdisho ay noqoto federal territory oo dowladda federaalka toos ay u maamusho, sida Addis Ababa ay u hoos tagto dowladda federaalka Etoobiya, inay caasimadda u hoos tagto dowladda federaalka. Wax weyn kama bedelna marka sidaa hadda wax og yihiin, laakiin hal mid aa ka duwanaan lahayd haddii optionkaas la qaato. Waxa waaye in dadka magaalada deganna dadkooda ay soo doortaan, oo aana guddoomiye gobol iyo loo magacaabin guddoomiye degmo loo soo magacaabin Muqdisho. Taasaa suuragal ay tahay in lagu kala yareeyo saameynta xooggan ee dowladda federaalka uga imaanayso gobolka Banaadir.
Waxaana qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay ay aragtidooda ka dhiibteen kulanka maanta lagu qabtay Muqdisho.
Iyadoo Muqdisho ay tahay caasimadda Soomaaliya, isla markaana gobolka Banaadir dadka asal ahaan degan reer Banaadiriga lagu dulmiyey nidaamka 4.5, maxaa qorshe cad oo dowladdu ka leedahay in si dhab ah loo xaqiijiyo saamiga siyaasadeed iyo xuquuqda matalaad ee shacabka gobolka Banaadir?
Sidee loo damaanad qaadi karaa matalaad siyaasadeed iyo mid maamul oo gaar ah oo ku habboon caasimadda inta lagu guda jiro dib u eegista dastuurka?
Qofka muwaadinka ah ee ka yimaado maamul goboleedyada, ama Puntland ha noqdo ama Koonfur Galbeed ha noqdo ama midkuu raba ha noqdo, iyo ninka degan gobolka Banaadir, dee haddii shaqo ay noqoto, haddii dhan caafimaad ay noqoto, haddii fursad ay maxaa la dhihi jiray hay'adaha dawliga ay noqoto, aniga ninkaas horte maxaa dee dastuurka ku qoran oo uga degan dee awood ahaan?
Golaha baarlamaanka labada aqal inay ku leeyihiin dumarka qoodada 30%. Haddii gobolka Banaadir ay yeelato meeqaan sax ah ama loo qorsheeyo, maxay ku yeelan doonaan dumarka?
Gabagabada kulanka ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka waxa uu ballan qaaday in dib u eegista dastuurka la gaarsiin doono dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Hanaanka wada shaqeynta qorshaha isbeddelka qaran oo lagu soo xiray magaalada Muqdisho. Wariyahena Nimco Xasan Cali ayaa warbixintaasi noo haysa.
Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada tan Muqdisho maanta kusoo gabagabaysay shirka hanaanka wada shaqeynta qorshaha isbeddelka qaranka ee NTP, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay halkan ka socday. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa maamulada dalka, hay'ado caalami ah, ururada bulshada rayidka ah iyo mudan kale. Shirka ayaa maanta diiradda lagu saaray tiirka deegaanka iyo adkeysiga cimilada. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha shirka ayaa SNTV uga waramay waxyaabihii shirka lagu gorfeeyey muddadii uu socday.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan kasoo qayb galo shirkan looga hadlayo qorshaha isbeddelka qaranka, waxyaabihii uu ka koobnaa, tiirarka ka koobnaa afarta aheyd. Shirkan oo socday afartii maalin ee lasoo dhaafay, waxaa lagu jeexjeexayay afarta pillar ee qorshaha isbeddelka qaranka uu ka kooban yahay.
Aniga waxaan ka socda Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Pillarkii maanta ugu dambeeyay, maalma maanta ugu dambeeyay ahayd oo environment and climate change. Marka wasaaraddu waxay soo bandhigtay shaqooyinkii ay qabatay, waxyaabahay ugu muhiimsanaa iyo sidii loola tacaali lahaa la qabsiga isbeddelka cimilada. Aadaan ugu faraxsannahay. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed waxaan ka rajaynaynaa in waxyaabaha environmentiga la xiriiro inay si wacyigelin ahaan iyo awareness ahaan uga qayb qaataan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Xasan Shire, ayaa shirka soo xiray isagoo guud maray nuqdooyinkii ugu waaweynaa ee laga dooday.
Shirka aan hanaanka wada shaqaynta tiirarka ee qorshaha isbeddelka qaran oo inoo socday muddo 4 casho ah. Shirka ayaa wuxuu maanta noogu soo dhammaaday si habsami leh. Waxaa nagala soo qayb galay shirka maanta socday oo kii ahaa kii deegaanka iyo cimilada, wasaaradda deegaanka iyo cimilada iyo wasaaradaha kale ee iyagoo bahwadaagta la ah.
Shirarkan ahmiyad gooni ayay noo leeyihiin. Waxay mar walba ay taabtaan waxyaabaha aan rabno inaan ka qabanno qorshaha isbeddelka qaran ee afarta tiir ay ka kooban yahay ah: tan dowlad wanaagga ah, kan bulshada, arrimaha bulshada iyo karaanka aadanaha, kan dhaqaalaha ah, iyo kii maanta ugu dambeeyey ku saabsanaa cimilada iyo deegaanka. Waxyaabahan ku uga hadlaynay ajandooyinkaas ayaa waxay ahaayeen ajandooyin mar hore laga soo wada shaqeeyey oo ay ka soo shaqeeyeen hay'adaha ay quseeyeen, oo lagu jeexjeexayay markaa waxyaabaha aan rabno inay noo qabsoomaan 3da bilood ilaa 6da bilood ee noo socota. Waxay kaabi doonaan waxyaabaha ka soo baxa shirarkan kan sanadlaha ah oo aan rabno inaan ku qiimeyno guud ahaan waxyaabihii ka qabsoomay qorshaha isbeddelka qaran.
Shirkan ayaa ku sidkan qorshaha isbeddelka qaranka oo hagi doona dalka. Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka.
Mid ka mid ah beelaha degaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud ayaa deeq xoolaha ku wareejiyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee jebiyay khawaarijta. Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa warkaasi noo soo diray.
Tan iyo markii degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud lagu jebiyey kooxda khawaariijta oo isku dayday in halkan ay soo weerarto, waxaa dhig cusub lagu shubay dadka deegaanka, kuwa oo soo gaarsiinaya ciidamada qaranka hiil dhan walba ah. Mid ka mid a beelaha dega bariga gobolka Galgaduud ayaa deeq xoolo ah waxa ay ku wareejiyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaqudirarka deegaanka ee halkan ku edbiyey khawaarijta. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, Siciid Maxamed Cabdulla Fayfle, ayaa hadlay isaga oo bogaadiyey beesha isxilqaantay ee markaasi xoolahan deeqda ah ku wareejinaysa ciidamada qaranka.
Wax waliba magacay leeyihiin. Xoolaha hortayna taagan waa xoolo Wacaysle, waa gurmad walaalahayn Jibraa'iil Wacaysle ayaa keenay. Waxay u soo gurmadeen dagaalka Ceeldheer ka dhacay, degmadan ka dhacay oo khawaariijta lagu jabiyey. Waxay yidhaheen aan walaalaha gurmadka aan la qaybsanno, dagaalka aan la qaybsanno, ciidamada xoogga dalka ee sharafka soo hooyana aan suuga u geyno, dadka deegaanka Wacayslana aan sharafkooda kor u qaadno. Waa ku mahadsan yihiin lena. Waxaa jooga odagii beesha Jibraa'iil Wacaysle, Nabadoon Cabdulaahi, asaa ka warbixi doona. Wacayslow, soo dhowaada.
Sidoo kale nabadoonka beesha deeqda xoolaha ah ku wareejisay ciidamada qaranka, Nabadoon Cabdulaahi Xasan Rooble Figsane, ayaa goobta ka hadlay.
Waxaan rabaa ciidanka oo wuxuu ahay Soomaaliyeed oo noo soo gurmaday oo Ilaahay degmadan oo unuka Ilaahay na makaniyey oo wuxuu ahay oo nagu soo gurmadeen oo sida wanaagga badanne sharafta leh oo nagu soo gurmadeen oo sida ay hadda la sheegay uga buubsheen waxay ka raacdeeyeen dhanna waa taageersannahay, waana soo dhoweyhaynaa. Wixii ka dhintana Allah u naxariistaan leenahay, wixii ka dhaawacanna Allah u booqadhayaan leenahay. Intaas waxaa la jira akhyaarta sharafta leh oo waxuu oo askarta dhiigooday baxshaan. Walax dhiig ka qaal badan ma jiraan adduunka, dhiiga u qaal badan. Ninkii dhiiggiisi keenay oo dhiiggiisi calanka ku daafacaya oo dowladnimo ku daafacaya, unukoo deegaankile inaan aan dhala hawaa geedaha ku gagambanno ma shaqayhayso. Waxaa la rabaa hadda ununku bilaab waxuu isna hore u soo wadnay, waana wadaynaa. Isna hor Jibrail Wacaysle hore u waday, anigoo magaca Jibrail Wacaysle ku hadlaaya, horow Jibrail u waday, waana wada insha Allahu oo hadda halaan ku sina mayno.
Odayaasha deegaanka ayaa xoolaha deeqda ah ee lagu wareejiyey waxa ay u sii gudbiyeen ciidamada qaranka, iyaga oo goobta ka hadlay waxa ay yidhaahdeen.
Waxaan u mahad celihaynaa ciidanka Soomaaliya oo milatariga ah ee khawaariijta ka celshay degmada Ceeldheer. Aaday u mahadsan yihiin ayaka, mahad waa ka gaarto. Waxaan kaloo u mahad celihaynaa nimanka la yidhaha Jibraa'iil Wacaysle ee booqasho ku yimiday degmadoodii, amba dadkooda u yimiday amba dalkooda u yimidana, ayakana wuu mahad celihaynaa, mahad waa ka gaarto. Intaas kadib, alxamdulillah, shukri Ilaahay guushaas noo dhalishaa mahadle. Milatariga Soomaaliya mahaddaas iskale iyo ciidamada xaqudarirka hoo la jiray. Waxaan rabnaa marka wayska soo gaabiha waqtiyaa nahaaya. Nimanka la yidhaha Jibraa'iil Wacaysle geel asu noo keenay oo noogu dhiibay ciidamada amba yacni mataqaanaa inta la jirto martiya waa ka guddoonnay.
Maanta waxaan meeshaan uga wareejihaynaa Jibraa'iil Wacaysle xoolahana hor taagan oo Wacaysle laf ka mida ah.
Way ku mahadsan yihiin, meel aad iyo aad u mudan ayayna ka soo baxeen.
Sidoo kale waxaa halkan deeqda xoolaha lagu wareejinayay ka hadlay Korneyl Maxamed Cali Culusow oo ka mid ah ciidamada deegaanka iyo sidoo kale taliyaha ururka 172aad guutada 17aad qaybta koowaad kumaandoosa Gorgor ee xoogga dalka, Gaashaanle Aadan Maxamed Faarax.
Gurmadka isdaba yaalla ragga keenay Fiigsanow Jibraa'iil waxaa uga horreeyey Cabdiraxmaana afar geela keenay shalamaan daraad. Waxaa isla ninka ku xigaa tahay Cabdiraxmaan oo gurmadka u daba yaalaa tahay. Inta kalena waa ka sugaynaa, waana mahadsan tahay. Jibraa'iilna waa mahadsan yahay. Odaga yimido haddii Alle ku uroon yahay 60 jirka ah ee haddii Alle ku uroon yahay bacaadka Ceel Dheer aan ka gaarsiiya gurmadka yiri waa adiga Cabdullaahi, waa ku mahadsan tahay.
Waxaan ku faraxsannahay inaan goobtan nabadda ah Ilaahay isugu kaana keenay. Awood kasta iyo guul kasta Ilaah iskale oo wax Alla loogu shukriyo. Marka koowaad Ilaahayna samaystaan u mahad celinayna. Marka xigta waxyaabaha lagu guulaysto waxaa ka mid ah marka koowaad inaad haysato bulshada iyo dadka deegaanka. Dadka meeshaan degan oo ciidamada qalabka sida ay isdhexgal iyo wanaag uu ka dhexeeyo waa u mahad celinaynaa. Nabadoonnada waqtigooda soo horo qaaliga iyo dadka hantida ciidamada qalabka sida ugu talagalayna waa ugu mahad celinaynaa. Guushaanu guul gaar ah oo qof u leeyahay ma ahan, waa guul Soomaaliyeed, waa guul taariikhi ah. Haddaan waxaan idin baro degmada Ceeldheer waxay xiriirisaa Soomaaliya, ma ahan degmo oo meel gaar ah ku taal. Waxay xiriirisaa 18 gobol oo Soomaaliya. Waddada xeebta waxaa mara gaadiid tiro badan oo isaga kala gudbo gobollada Soomaaliya oo dhan. Saa darteed magaaladan waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah, waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo culimeed, waa deegaanadii u horreysay oo lagala dagaalama argagixisada. Waxaa xasuusataan 2013 waxaan isku isbitaal ku booqanayay rag deegaankan ku dhaawacmay oo kula dagaalamaya Galcad mise Gawaay Ceeldheer oo aad taqaanaan dadkii intii ku shiideen, Allah u naxariisto. Magaaladan waa magaalo aad u taariikhi ah, dadku degan ay didiyiin dad culimo ah.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaqudirarka deegaanka ayaa halkan oo ah degmada Ceeldheer waxay cashir lama ilaawaana ugu dhigeen kooxaha khawaariijta ee Shabaab oo isku dayday in ay halkan soo weerarto. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka, degmada Ceeldheer ee.
Daawadayaal, wararka dibaddana waxaa ka mid ah dalka Gini oo afti dadweyne ku bedelaya dastuurka dalkaasi.
Dadka dalkaasi Gini ayaa lagu wadaa inay u codeeyaan Axadda afti ku saabsan dastuurka cusub ee ogolaanaya hogaamiyaha militariga Mamady Doumbouya in uu u tartamo madaxweyne, taasoo uu hore u ballan qaaday in uusan sameyn doonin markii uu xukunka qabtay 4 sano ka hor. Arbacada maanta ayaa waxaa dhacay iskudaygii ugu dambeeyay ee ololaha aftida, iskudaygaasi ugu dambeeyay ee isbeddelka siyaasadeed ee galbeedka iyo bartamaha Afrika, kaasoo sideed afgembi ay ka dhaceen intii u dhaxeysay 2020 ilaa 2023. Heshiiska ku-meelgaarka ahaa ee la ansixiyay kadib afgembigii Sebtembar 2021 ayaa lagu sheegay in militariga laga mamnuucay inuu u tartamo doorashooyinka qaran iyo kuwa deegaanka mustaqbalka, laakiin dastuurka cusub kuma jiraan qodobadaasi. Maxamed Doumbouya ayaa ma uusan sheegin waxa qorshihiisu uu yahay. Dadka dhaleeceeya siyaasadda ayaa ku tilmaamay aftidaasi in ay tahay awood marooqsi.
Daawadayaasha qiimaha inaga mudano, warkii oo caawan kaga imaanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeedna waa naga intaa.